Telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan barkhadeed dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa mid ka mida barnaamijkii Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastood joogtaan iyo goob kastood ku sugantihiin ood naga daawanaysaan, waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak. Barnaamijkan Kasmaal waa mid aad ku guuleysato hadiyad lacageed iyo hadiyad agab kaleba. Waa mid aad aqoon ka faa'iideyso, waa mid aad ku noqonayso qof bulshada laga dhex garto, waa mid aad nasiib u helayso inaad soo fadhiisto mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka habeenkan caawa ayaynu furan doonaa. Waxaynu ku furi doonaa qof ka mida barnaamijka tartamayaashay nagala qaybgeli doona, waa Kowsar Cali Laaley. Sacabka ha loo tubo Kowsarna ha kusoo dhawaato mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kowsar Cali Laaleys, kusoo dhowo mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka Kasmaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku dhawaayay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mushtaaqe.
Kowsaray, waa markii koobaadeed kasoo qayb gasho barnaamijkanba?
Haa walaal, waa markii koowaad aan kasoo qayb galay barnaamijka.
Afar lacagood baa meesha jaranjara inoo yaala, waxaa ugu sarreeya 3 milyan. Fursadaad leedahay inaan laba kaa tuuro, mid laba laba kaa tuurayo, laba laba waxaad ku leedahay dadweynahayna ag fadhiya. Shuruucda barnaamijku waa kaa, waxaad ku guuleysanaysaa agab, lacagtaasaad ku guuleysanaysaa, dee waxyaabo badan oo kale.
Waan gartay.
Haddii aynu gaadhno 3-daa milyan, maxaynu ku sameynaynaa?
Kolley haddaynu gaadhno 3-daa milyan, dee kolley waxaa la dhahaa marka tartame ama ciyaar ha noqotee, waxaa la dhahdaa kubaddu waa barcad iyo barmadow. Halkan waxaan soo fadhiistay guul ama guur daro, labadaba.
Guushayn mar walba rajeynayna.
Haa, guushaan rajeynaya.
Kaama aynu fayd imanka guuleysanaba kasoo qaa 3 milyan aynu qaadanay, maxaynu sameynaa?
Kolley waa bilnasiib.
Haye.
Haddaynu guuleysano, dee waxaa xaq laynoogu leeyahay inaanu dadkan taageerayaasha halka inoo fadhiya masharaxe inoo soo caabinaya, ina taageeraya, su-aalaha inooga jawaabaya ama ina siinaya taageeridda, way leeyihin xaqooga. Adiga sidoo kale waad shaqaynaysaa, waad leedahay xaqaaga.
Waa qofkii koowaad ee maanta yidhahda barhkaagaan kuu dhiibaya.
Haa.
Qof waliba meel kalu soo nin meel walba soo hagaajiyun baa soo ag fadhiistaa.
Haye.
Maanta markaa waa nimco.
Marka koobaad in adiga lagaa bilaabo iyo dadka fadhiya masharaxa ayaa wanaagsan.
Soo maaha? Dadka dambe tartamayaasha inay ku hirtaan weeyaan si annaga wax noo soo gaarsiiyaan.
Haye, aad
Waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo su-aasha koowaad adiga oo degan, maskaxdaaduna degan tahay. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: afartii nebi ee isdhalay waxay ahaayeen, afartii nebi ee isdhalay waxay ahaayeen ba Muuse iyo Nuux, Daa'uud iyo Yuusuf, iyo ta oo Ciise iyo Maxamed iyo Ibraahim iyo Yuusufa, iyo ja oo odhanaysa Haaruun iyo Muuse iyo Saxaaq iyo Nuux, maxaad oo odhanaysa Ibraahim, Isxaaq, Yacquub iyo Yuusuf.
Wax cad baa isa saaray dhinacan. Waayo afartii nebi ee isdhalay Daawud, Yuusuf, Nuux, Haaruun, Muuse, Isxaaq, Ciise, Maxamed, Ibraahim, Yuusuf, Ibraahim, Isxaaq, Yuusuf, Isxaaq. Waxa weeyaan, bismillaah, xaqda xaada weeyaan walaalo.
Waa Ibraahim, Isxaaq, Yacquub iyo Yuusuf. Xadeen markaa ku daynaa. Dhammaantood calayhi salaam.
Haa, xaadan iskaga daysanaa.
Waa tahay, aynu eegno xa'da. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, Kawsaray, awrka rakuubka loo yaqaanaa waa, awrka rakuubka loo yaqaanaa waa ba oo ka safarka aba xaaladda kale loo fuulo, iyo ta oo kala rarto ah, iyo ja oo baarqabka ah, iyo xa oo midnaba ah.
Waxaa weeyaan ba'da oo waa ka loo fuulo safarka ama xaaladda kale. Sabab markii asxaabihii sala allahu caleyhi wasalam ay jireen ama la haajirayo oo kale, waata dumarka la saari jiray ama looga dhigi jiray sida faraska oo kale. Marka ba'da ayaan ku adkaysanaya.
Ba'daasaynu ku adkaysanaa. Markaa ba'daasaynu eegnaa. Kawsare, ba'da ayaynu eegi doonaa oo ka safarka amba xaaladda kale loo fuulo ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Eesh qiyaase cod sacabkuu kasii duwan yahay sacabadii barnaamijyadii hore, maasha Allah. Kaynta iyo banka halka ay iska galaan waxaa la yidhaahdaa, kaynta iyo banka halka ay iska galaan waxaa la yidhahdaa ba oo sowa, ta oo afmeera, iyo ja oo idhana, iyo xa oo aya.
Waxa weeyaan
Bismillah. Kawsare, keebaan idhahnaa?
Waa ayga. May, ay maaha, waa idhanka.
Idhan?
Ha.
Oo ja-da ah?
Ha, oo ja'da. Si taa dadweynahan u dhiibana.
Dad laba waan kaa tuuri karaa.
Laba iga tuur.
Dadweynaha.
Waaye.
Labaan kaa tuuraa.
Ha, laba iga tuur.
Se dadweynahan kugu Laba ayaan kaa tuuri doonaa.
May, laba iga tuur.
Waxaa kuu saaray intaad sheegaysay, labadaad sheegaysaad ku kala noqotay un, ja oo idhana iyo xa oo aya.
Waa ayga.
Waa idhanka oo ja-da ah.
May, ta ugu dambayso Ha, xa'da.
Aya. Xa'da oo ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay.
Idhan bay ku
Dagaal baan ka xignaaye.
Waa caadi walaal. Aad ayaad umahadsantahay, Mushtaaqay.
Aad iyo aad baad adiguna u badantay.
Haye.
Walaalo, toddobaadka dambe insha Allah iyo toddobaadada soo socdaan kuu rajeynaya mar labaad inaad isoo ag fadhiisato. Waad mahadsantahay. Shacabkaa loo tumo. Waa tahay daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Kasmaal ee Rabadaantaan idigu talagalnay. Meel kastood naga daawanaysaan waxaan idin leenahay Rabadaan kariim. Tartamaha labaad ee habeenkan caawa kasoo qaybgeli doona ayaan u yeedhi doonaa, waa Nimco Cabdi Nuux. Sacabkaa loo tuma Nimco. Nimco ha soo dhawaato, hana kusoo dhawaato mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimco, waxaad kusoo dhawaataa mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka Kasmaal.
Mushtaaq, aad baan ugu dhowahay inaan ka qayb galo barnaamijkan Kasmaal, because of imika intuu socdayba muddo 5 sana bay gaartaa, soo sax maaha? Shantii sanaba aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inaan mar uun ka qayb gali doono oon halkaas soo fadhiisan doono, laakiin se maanta alxamdulilah mar haddaan fadhiya ka qayb galay. Guushana dee kolleyba markuu qof kasta imanaya meesha ama guul, marka dee qof kastaaba maruu guul fashay, mar uuna filan. Haddaan fishay haddaana filanba dee kolley waan rajaynayaa, inkastoo 3 milyan halkaa ku arkaan isla maanta ha ka kicin, haddana bal waan eegi nasiibka.
Ka kici maysid insha Allah, waad qaadi doontaa. Xageed ka socotaa, xaafadee?
Insha Allah. Anigu waxaan ka socdaa xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Siinay.
Ardayd baa tahay?
Waxaa runtii ardayd baan ahay, taasoo dhigata dugsiga sare ee Aljaziira, gaar ahaan fasalka saddexaad ee hablaha.
Su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad aan kuu bilaabo. Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisii diinta waxa uu ugu yeedhay 1000 sano oo dhiman. Ba oo 50 sano ah, ta oo 40 sano ah, ja oo 30 sano ah iyo xa oo 20 sano ah.
Insha Allah haddii aan jawaabta su-aashaas isku dayo, Nebi Nuux qoomkiisa diinta wuxuu ugu yeedhayay 1000 sano oo dhiman. Oo dhiman miyaa?
Oo dhiman, haa, 1000 sano oo dhiman. Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisii diinta waxa uu ugu yeedhay 1000 sano oo dhiman.
Insha Allah haddii aan jawaabtaa isku dayo, waxa weeyaan
Laba ayaan kaa tuuri karaa, dadweynahaad u dhiiban kartaa, maskaxda waad ka shaqaysiin kartaa.
Insha Allah maskaxdan ka shaqaysiinaya. Waxaan ku daystay bada.
Baada oo 50 sano dhiman.
Insha Allah haa, baadaasaan ku daysanaya ayaa jawaabteyda.
Haddii Alla ka dhigo waynu eegnaa markaa.
Kole 1000 sano soo maaha 1000 sano.
1000 sano oo dhiman.
Dhiman. Dee wuxuu ugu yeedhay 950 sano. 950 marka laga gooyo maxay ahayd? 1000 waa 50, marka 50 kan ku daystaana.
Badaasaad ku daysanaysaa.
Baadaasaan ku daysanaya iyaga jawaabteeda.
Aynu eegno ba oo 50 sano ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa tahay. Dhimco, su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti waxa uu ahaa ba oo Cali Careefa Caruufa iyo ta oo Ismaaciil Cumar Geele ah iyo ja oo Xasan Guuleed Abtitoona iyo xa oo Maxamuud Xarbiya.
Mushtaq, runtii maxay ahayd su-aashan aad bay isoo eegtay, mana garanayo madaxweynaha Jabuuti. Markaa bal inkastay dee dhowdaho markii dee su-aashii labaad ay tahay, haddana
Waxba dadweynahan markaa kugu gudbiya.
Dadweynaha igu dhima.
Waa tahay, waa markii koowaad ay idiin soo baahato Nimco Cabdi Nuux. Waxay idin leedahay waxaad iiga jawaabtaan su-aasha tan odhanaysa: madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti waxa uu ahaa ba oo Cali Caarufa iyo ta oo Ismaaciil Cumar Geelaa iyo ja oo Xasan Guuleed Abtidoon iyo xa oo Maxamuud Xarbi. Yaa odhanaya waa ba oo Cali Caruufa? Yaa odhanaya waa ta oo Ismaaciil Cumar Geelaa? Yaa odhanaya waxa weeyaan ja oo Xasan Guuleed Abtidoona? Yaa odhanaya waa xa oo Maxamuud Xarbiya? Waxaan isku soo noqonnaa waa Nimco. Dadka badidoodu waxay kugu raaceen Xasan Guuleed Abtidoon oo ja-da ah.
Sax.
Waynu ku raacnaa sama?
Haa, kolley dee hadday dadweynuhu hadleen, hadalka ay hadleen dee kolley ciyaar may hadal, waa waxay garanayeen iyo aqoontoodii. Marka ayagan ku raacna balyahay.
Ja oo Xasan Guuleed Abtidoon ayaynu eegi doonaa. Xasan Guuleed Abtidoon sidaasi ayay sax ku tahay. Markiini baa hadhay de. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa, Nimco, ayaxa dhasha ah ee duulimaadka baran waxaa la yidhaahdaa, ayaxa dhasha ee duulimaadka baran waxaa la yidhaahdaa ba oo kalankaala iyo ta oo busbusa iyo ja oo kumbus kumbusa iyo xa oo koronkora ah. Ba'da oo kalankaala iyo ta oo busbusa iyo ja oo kumbus kumbusa iyo xada oo xa'da oo koronkoro ambaan idhaahdee.
Koronkoro.
Haa. Laba ayaan kaa tuuri karaa, dadkan kugu celin karaa mar labaad. Yaa Nimco.
Haa Mushtaaqa, maxay ahayday dee kolley way soo egtay su-aasha lafteeda, way igu adkaatay. Maan doon maan dee maan filay inaan kolley su-aalaha hore aan dadka weydiisan doono, laakiin haddana imika Maxay ahayday may mar labaad weydiin gudi maayey.
Mar labaad. Haa.
Laba iga tuur.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa, ta oo busbusa iyo xa oo karankoora amba koronkoro ah. Ta oo busbuska iyo xa oo koronkoro.
Insha Allah bal nasiibkaygaan eegayaaye. Xaada ii eg.
Koronkoro.
Haa, nasiibkayga.
Xada ayayna eegi doonaa oo koronkoro ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad waxay ku odhanaysaa: marwooyinkii muuminiinta tii ugu dambeysay waxay ahayd, marwooyinkii muuminiinta tii ugu dambeysay waxay ahayd ba oo Caasha ah, ta oo Umu Salama ah iyo xa oo Xafsa ah, ja oo Xafsa ah iyo xa oo Khadiijo ah.
Tii ugu dambeysay.
Haa, tii aakhir muuminiinka ahayd marwooyinka. Fursadaadoo ka faa'iidaysanaya.
Aada kolley waqti bay nagu socdee, taada yeeg, Umu Salama nasiibka.
Waxayna eegi doonaa, waad ku adkaysanaysaa soma?
Haa, runtii.
Waxayna eegi doonaa ta oo Umu Salama. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: koobkii kubadda cagta ee sanadkii 2006dii waxaa lagu qabtay ba oo Holland ah, ta oo Koonfur Afrika ah iyo ja oo Jarmal ah iyo xa oo Senegal ah.
Runtii anigu sideedaba kubadda kuma fiicni.
Haye.
Ee dadweynahan markaan u dhiibanaya.
Dadweynaha inu dhiibana soo ma? Waa tahay, waa markii labaad, fursaddii labaad aan idhaahdee ay idiin soo baahato. Nimco.
Waan ka noqday.
Waad ka noqotay.
Ha. Marka laba shaki kala saarnaa, laakiin iminka
Labadu kaaga saaran yahay shaki.
Baad iyo jaada, markaa jaada ku diisanaya Jarmalka.
Ku adkaysanaysa?
Waan ku adkaysanaya.
Haddii baanad ku wanaagsanayn kubadda daawashadeeda.
Dee kolley haa, intaa waa la maqmaqlay oo dhagaha way kaaga dhacaysaa.
Haye.
Marka Jarmalkay igu badanta kolley. Waxay igu gaadhan. Jarmalkaan ku daystay yaa marka.
Sanadka sanadada soo socda ma Jarmalkaa lagu qabanaya mise meel kale?
Ha. Dee kolley taas hadalka ma saabsan waayo, kolley marka waxaad xiisayso, markaad xiisayso ayuunbaad ogaan doontaa, laakiin ilama rajaa kama qabo. Markaa jawaabteeda.
Jarmalkay markaa ku daysanaa?
Haa, Jarmalka.
Mise laba khaladaan labaan kaa tuuraa?
Maya, Jarmalka igu dawa nasiib.
Jaad oo Jarmalka ah ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa, Nimco, daruurtu marka ay biyuhu ka buuxsamaan waxaa la yidhaahdaa, daruurta marka ay biyuhu ka buuxsamaan waxaa la yidhaahdaa ba oo cooliya iyo ta oo jeegaana iyo ja oo caada iyo xa oo ufa ah.
Insha Allah taana waxaan odhan doonaa kolley waa codkaygu gaabisana.
Yaa codkaa kor u qaad.
Insha Allah taana waxaan odhan doonaa taadoo jeegaana.
Ta oo jeegada ah.
Jeegaan.
Jeegaanta ah.
Haa. Sug, daruurtu markay biyo ka buuxsamaan waxaa la yidhahaa hooyi haad.
Fursad baa ku harsan dadweynaha kugu dhiibo, fursad kalaa ku harsanaa laba kaa tuuray. Mise jeegaantaasaad u daysan?
Aadna noqonayso hooli ufayada ufada ta ka horeysa roobka jeegaan.
Adigoo ka faa'iidaysanaya waqtigaad haysato.
Sax weeye, markaa bal dadweynaha igu dhib.
Dadweynaha markaa kugu dhiiba.
Haa, Igu dhib.
Bal imikuna ha ka soo noqone.
Haye, kasoo noqon maayo.
Waa su-aashii labaad ay idiga baahato, Nimco. Su-aashu waxay idin odhanaysaa, daruurtu marka ay biyaha ka buuxsamaan waxaa la yidhaahdaa ba oo cooliya iyo ta oo jeegaana iyo ja oo caada iyo xa oo ufa ah. Yaa odhanaya waa ba oo waa cooli? Waa ta. Yaa odhanaya waa ta oo waa jeegaan? Yaa odhanaya waa ja oo waa caad? Yaa odhanaya waa xa oo waa ufo?
Ufo maaha, ufo maaha waaye.
Waa tahay, innagaa isku soo noqono, Nimco.
Haa.
Dadka qaarna waxay dhaheen waa caad, dadka qaarna waxay dhaheen waa ufo.
Ufo.
Haa.
Haddii ufa loo daystay.
Ufaad u daysatay?
Maye, ufo maan daysan, ufo waan garanaya.
Haye.
Ufadu waa ta ka horeysa roobka.
Waa ta ka horeysa.
Haa.
Markaa teebaad u daysatay?
Marka aad.
Teebu shaki kaaga jiraa inay tahay inaanay ahayn?
Dee jeegaan bay aniga igala tahay, jeegaan.
Dee markaa sideen wax nidhaahnaa?
Haa, si.
Ma labaan kaa tuuraa?
May, labaa iga tuura.
Haye.
Ee labada waxaan ku daysanayaa Insha Allah jagada, haa, jeegaan kuwa dambe aan tagu degaan u geysan.
kuwa dambe. Insha Allah.
Laakiin tan.
Sidaynu wax nidhaahnaa? Waqtigana wuu inagu soo yaraa.
Waqtigana waa soo ma?
Hawina hayaa.
Haa, waayahay, bal taada iyo eeg jeegaanta.
Oo jeegaantaasa, ta oo jeegaana ayayna eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Ba oo cooli ayay sax ku tahay, cooli ayay sax ku ahay. Sacabkaa loo tumo. Aad iyo aad baan uga xumahay, meel wanaagsan baad soo gaadhsiisay, Nimco.
Maan filay, laakiin taa laakiin waa qadarka.
Waa qadar, insha Allah qadar weeyaan. Kulan dambe oo khayr qabaan insha Allah ku rajeynaya. Ayay quruxdayda qadar xayeysiisa. Daawadayaal, waynu iskugu iman doonaa haddii Allah awoodale ka dhigo.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kastaa u qashowday. Somtel Somaliland, Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u heer sarreeya oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka. Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisaba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay. Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal moobaylka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la'aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin. Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go'an dalka oo dhan adiga oo isticmaalaya Muraad Koob. International roaming service, haddii aad dunida u safrayso sii qaado simikaarka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel moobaylo smartphone ah oo jaban. Ha moogaanin haddaba goor kasta iyo goob kasta Somtel Somaliland. Somtel kaale oo arag adeegaysiyaajeen.
Kulan khayr qaba mar labaad, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee habeenkan caawa ay nagala qayb geli doonaa, waa Cabdifataax Bedel Cali. Cabdifataax, sacabkaa loo tumo. Kulan wacan Cabdifataax Bedel Cali, kuna soo dhawow mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawaa walaal.
Xafadeed gashaa?
Xaafadda Calaamadaha.
Calaamadda. Ma arday baa tahay?
Haa.
Iskuulkeed dhigataa?
Waxaan dhigtaa iskuulka Future.
Future secondarigiisa oo waa tahay. Barnaamijka hore ma uga soo qayb gashay?
Maayi, waa markii koowaad.
Marna ma ku rajo weyneed?
Haa, in badan. Intii uu socday horta barnaamijka waan daawan jiray. Kolun baan islaa insha Allah aad ka qayb gashid.
Haddii Alla ka dhigo.
Haa.
Waan filayaa Saddex afar fursadood baa meesha inoo yaallo oo lacaga oo shilinkii Somaliland.
Nasiib u yeeshay.
10-ka su-aalood waa 250,000 oo shilinka Somaliland ah. 15-ku waa 750,000.
Sax.
20-ka su-aalood waxa weeyaan 1,500,000 oo shilinka Somaliland ah.
Waan gartay.
1,500,000 oo shilinka Somaliland ah. Lacagahaasoo dhan afartaa jaran jaro, Cabdifataaxo, haddii aynu 3-daa milyan qaadano de waa maasha Allah, soo maaha?
Haa, insha Allah.
Talow sidaynu idhaahnaa?
Horta arrin way ugu badan yahay si alla u tahay.
Si allowda.
Haa.
Ka daba tegi maayo.
Ka tegi maayo.
Su-aasha koowaad baan kuu bilaabayaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa Cabdifataax, hijiriyada waxaynu ku jirnaa sanadkii hijiriyada waxaynu ku jirnaa sanadkii 1435-kii 35 iyo ta oo 1436 ah iyo ja oo 1437 ah iyo xa 1438.
Horta Mushtaaqay, innagu sanadkan waxaan raacnaa miilaadiga. Markaa aduu marmar un baan maqlaa waa sanadka cusbaa ee islaamka. Markaa
Sanad walba waynu xusnaa haddaynu dad islaama nahay.
Insha Allah. Markaa bal laba iga tuur.
Labaan kaa tuuraa. Ka milaadigu imisu maraya?
Ka miilaadigu maraa 2015.
Labadii kun iyo Bishii misaad waat.
15.
Hijriyada waxaa kuu soo hadhay ta oo 1436 iyo ja oo 1437.
Horta labadan ka shakisanaa ma meesha kasoo hadhay.
Haye.
Markaa bal dadweynaha su-aasha iga dhiib.
Haddana iyagana dhibna waa tahay. Waa Cabdifataax, waa markii koowaad oo idiin soo baahdo. Su-aashii koowaadna uu marayaa. Waxay idin leedahay su-aasha koowaad: hijiriyadu waxaynu ku jirnaa hijiriyada sanadka hijiriyada waxaynu ku jirnaa sanadkii waa la tuuray, intii kale labaa idiin soo hadhay. Waxaa idiin soo hadhay ta oo 1436 ah. Yaa odhanaya taa 1436? 1436 waa tahay. Yaa odhanaya waa ja 1437?
Iyo Cabdifataax, badidoodu waxay dadku yidhaahdeen 1436, dadka qaarkoodna waxay yidhahdeen 1437.
1436 baan ku raacnaa oo taa.
Ayaynu ku raacaynaa oo ta'da ah.
Ah. Oo ta'da.
Armayna waalaan.
Waa dee kolley aqoontoodu ma halkay dhigto weeyaan.
Waynu daynaa markaa.
Ah, saas baan daynaa.
Ta'da oo 1436 ah ayaynu u dayn doonaa. Aynu eegna su-aashaasi, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, waad mahadsantihin. Inanta aan raalli ka ahayn in lala tago ee la qasbo ee si qasab ah amba jujuub ah loola baxo waxaa loo yaqaanaa. Inanta aan ka raalli ahayn in lala tago ee si qasaba amba jujuuba loola baxo waxaa loo yaqaanaa: ba oo dhaca, iyo ta oo fiidgudisa, iyo ja oo masaafaysiya, iyo xa oo dhabar garaaca.
Haddaan isku dayo jawaabtaasi waxay noqonaysaa xa oo dhabar garaac ah.
Weli inaan lala tegay ma aragta?
Waan arkay, laakiin dhabar garaacaasi wuu inaga horreeyay baan odhan karaa.
Kuwan dambe markaa maxaa loo bixinayaa?
Kuwan dambe Dee
Ha. Taan ogeyn in la qaato amba jujuub lagu kaxeeyo.
Waxaan u malaynayaa dhacun baa loo bixinayaa baan u Ah.
Iyada dhac baynu bixinaa. Waa tahay, marka iminkana dhabar garaac baynu qoladii horena u daynaa.
Haa, dhabar garaacaas in daynaa.
Oo ku eega sooma? Inteed ku kalsoonta?
Haa, ku kalsoon.
Ku kalsoonta.
Haa.
Aynu eegno xa oo dhabar garaaca, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Gabayga "Ragow kibirka waa lagu kufaa kaa hala ogaado" waxaa tiriyey. Gabayga "Ragow kibirka waa lagu kufaa kaa hala ogaado" waxaa tiriyey: ba oo Bidhiidho ah, ta oo Cali Dhuuxa, Cali Dhuuxa aan idhaahdee, iyo ja oo Ismaaciil Mire ah, iyo xa oo Dhoodaana.
Bismillaah, jawaabta haddaan soo horta gabayga waa gabay aada caan ah. Dugsiyada hoose dhexna waa lagu dhigtaa.
Haye.
Marka gabaygan waxaa tiriyey Ismaaciil Mire, ilaa u naxariista.
Markaa maynu ku daysanaa?
Waa ja, haa.
Maad hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Adigu maad soo dhigatay?
Haa, dabcan.
Marka waad ku adkaysanaysaa inaan eegno.
Ku adkaysanay, haa.
Ja oo Ismaaciil Mire ah ayaynu eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Gabayaagii Dhoodaan waxa uu geeriyooday. Gabayaagii Dhoodaan waxa uu geeriyooday: ba oo 2013-kii, ta oo 2012-kii, ja oo 2011-kii iyo xa oo 2010-kii.
Doodaan horta waan daawanaya habeenkii geeridiisii, waxaa ka qayb galay abwaaniin badan.
Waa ta.
Haddana iskaga ka yar dhex qasantay sanadkay ahayd. Marka laba bal iga turaa.
Laba kaa tuuraa. Waa tahay, waxaa kuu soo hadhay ba oo 2013-kiiya iyo xa oo 2010-kii. Qadar xayeysiisa waynu iskugu soo noqon doonaa daawadayaal, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay Rabadaan mubaarak.
Jawaabta haddaan isku tago, isku dayo, waxaan odhan karnaa waa ba oo 2013-kii ah.
2013-kii.
2010-kii oo xa ja xa ah.
Oo xa ah. Waan ku adkaysanaa.
Haa, taasna ku adkaysanaa insha Allah.
Fursad dadweynahabaa kuu harsa inaan kuugu dhiibo.
Insha Allah, taasaan ku daynaa maya.
Aynu eegno 2010-kii oo xaada ah. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Way soo dhaweyd waqtigii uu dhintay, 2013-kii ayay ahayd. Sacabkaa loo tumo. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka uga soo qayb gashay. Waa tahay daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Barnaamijkii Kasmaal ayaa inoo socda. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee habeenkan caawa ka qaybgeli doona, waa Mustafe Axmed Daa-uud. Sacabkaa loo tumo Mustafe. Soo dhawow baan leeyahay, kuna soo dhawow mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mustafe, waxaad kusoo dhawaataa mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowey walaal.
Xaafadeed gashaa?
Miyuu Hargeysaan galaa?
Ma arday baa tahay?
May.
Se xaas leh?
Ayaa xaas weli waxba isku bedayay.
Ardayna waa ardayna ma tiid?
Ma ardayna waan dhibay.
Waad shaqaysaa?
Ah.
Saas weeye, soo ma?
Ah.
Barnaamijkan imse jeer baad daawatay?
Adugu dee soo bilaabmayba.
Waad daawanaysa?
Ah.
Hore halkan ma usoo fadhiisatay?
Ay, waa markii koowaad.
Mashraxa laftirkiisa ka waran?
Marsaxa adugu wallaahi markaad halkaa fadhido iyo markaad halkan fadhido isku mid maaho. Dee indhaha biniaadamka markay kusoo eegaan waxyaaba badan baa iskaa bedelaya. Marka dadka ku dhex jirtana waxa laga yaabaa inaad waxyaaba badan garato. Marka way kala duwan tahay, waa xaalad.
Iminka halkaa markaad fadhiyo dadka waad wada garanayso maa su-aalihii la weydiinayay?
Oo kolley qasab haa, way wada garanaya, laakiin se marka marashaa la imaado kamarada waxay wadato. Waa qasab, qofka isbedel baa ku dhacaya.
Adiga dareenkaaga ka war, maslada way isbedeli doontaa?
Adigu kolley tala waa odayga.
Dadkaad wax la qabay.
Tala waa odayga, waxaan isleeyahay kolley waxba iskaa bedeli maayaan.
Lacagaha waxay noogu sareeya 21 su-aalood markay tahay. Hal su-aal baa 1,500,000 oo shilinka Somaliland. 500,000 oo shilinka Somaliland, iminkana waa 3 milyan oo kun. Ka war 3 milyan haddaynu qaadano?
De kolley horta lacagta marka ugu horeysa horta sakana waan ka bixin lahaa. Markay xigtana adiga laftirkaaga kugu herin lahaa.
Soo ma?
Ah.
Waa tahay, wax kaloo soo raacaya ma jiraan?
Adugu kolley waxyaabaha iska basiidoo soo raacaya way jiraan. Taageerayaashu markayna caawiyaan waa la eegi doonaa in afurka laga bixiyo in kale.
Haddayna caawiyaana waynu ka bixinaa, haddii kalena waynala joogaan.
Haa, mar walba.
Su-aasha koowaad baan ku bilaabayaa. Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: Abubakar Sidiiq waxa uu ku dhashay, saxaabigii Abubakar Sidiiq waxa uu ku dhashay ba oo Hadralmowta iyo ta oo Ciraaq ah iyo ja oo Madiine ah iyo xa oo Maka ah. Laba ayaan kaa tuuri karaa, dadweynahan kugu dhiibi karaa, maskaxdaadii baa joogta iyaduna.
Su-aasha dadweynaha u dhiibanaya.
Waa tahay, waa markii koowaad, waa su-aashii koowaad uu idiin baahdo Mustafa. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: saxaabigii Abubakar Sidiiq waxa uu ku dhashay, saxaabigii Abubakar Sidiiq waxa uu ku dhashay ba oo Hadralmowta iyo ta oo Ciraaq ah iyo ja oo Madiinaah iyo xa oo Maka. Iyaa odhanaya waa ba? Ba oo Hadralmowt ayaa odhanaya. Yaa odhanaya waa ta oo waa Ciraaq? Yaa odhanaya waa ja oo waa Madiina? Yaa odhanaya waa xa oo waa Maka? Waad mahadsantihiin. Dadka gabidoodu waxay isku raaceen xa oo Maka ah. Yaa Mustafa, ma ku raacnaa mise waynu sii wadnaa?
Mee, kolley talada iyagaan u dhiibanaa. Xadaasaan ku daynaa.
Xa oo Maka ah ayaynu eegi doonaa. Xa oo Maka ah, sidaasi ayay sax ku tahay. Waad mahadsantihiin. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: kitaabka Injiil wuxuu Alle subxaanahu watacaala kusoo dejiyey ba oo Nebi Ibraahim calayhi salaama iyo ta oo Nebi Ciise calayhi salaama iyo ja oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaama iyo xa oo Nebi Muuse calayhi salaam.
50-50 iga su-aasha.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ta oo Nebi Ciise calayhi salaama iyo ja oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Kitaabka Injiil.
Ha Mustafa.
Taadaan ku daynaa taada.
Ta'da? Adigoo indhahayga soo eegaya, ta'dayn ku daynaa.
Ah.
Oo Nebi Ciise calayhi salaam, ma hubtaa?
Mebel jaada ka dhig.
Jaadaynu ku daynaa.
Ah.
Waynu ku eegnaa, soo maha? Jacdoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaama ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay, waxay sax ku ahayd Nebi Ciise calayhi salaam. Sacabkaa loo tumo Mustafe. Soo dhowow baan ku leenahay Mustafe, aad iyo aad baad umahadsantahay sida wanaagsan aad uga soo qayb gashay barnaamijka. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Kasmaal. Meel kastood naga daawanaysaan iyo meel kastood ku sugantihiin, waxaad idin leenahay Rabadaan Kariim. Ilaahay rabadaanta rabadaanteeda ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Aanu yeedho tartamaha habeenkan caawa ugu dambeeya. Tartamaha habeenkan caawa ugu dambeeya waa Maxamed Axmed Tarabi. Sacabkaa loo tuma Axmed, ana kusoo dhawaado mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Axmed Tarabi, kusoo dhawo mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka Smaal.
Waad mahadsantahay walaal Mushtaaq, waan dhawahay.
Xaafadeed gashaa, Maxamed?
Burcan ka imaanay.
Burcaad ka timi, gobolka Burco. Burco sidee lagu ahaa?
Burco aad buu wacnay, masha Allah.
Rabadaan imisay maraysaa?
12.
12.
Sax.
Imisaad soontay?
Kolle badankeedii.
Hargeysa imisaad joogtay?
Xalay baan insha Ah.
Xalay baad shirkaddaa ku wacday, kuu soo yeedhay inaad timaado kugu tiri.
Ah.
3-daa milyan baan filaya hadda inaad Burco geyn doonto.
Insha Allah.
Haddii Alla ka dhigo. Su-aasha koowaad baan ku bilaabaya. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aabihii waxa uu dhintay isagoo, nebiga aabihii waxa uu dhintay isaga oo ba uurka ku jira, ta oo 6 bilood jira, iyo ja oo sanad jira, iyo xa oo 3 sannadood jira.
Nebi Maxamed soo nabi Calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan ba oo uurka isagoo ku jira.
Calayhi salaatu wasalaam. Ba oo isagoo uurka ku jira.
Saxa.
Waad ku daysanaysaa?
Haa, insha Allah.
Ba oo isagoo uurka ku jira ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Maxamed. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: meydka xalaasha ah ee la cuni karo waa ba oo ibnu aadanka ah, iyo ta oo geela iyo lo-da ah, iyo ja oo ayaxa iyo kalluunka ah, iyo xa oo bisada iyo garanuugta ah.
Bismillaah, haddaan isku dayo waxa weeyaan ja oo ah ayaxa iyo kalluunka.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, sax, ku adkaysan, waan garanaya.
Garanaysa.
Haa.
Ja oo ayaxa iyo kalluunka ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaadaan ku bilaabo. Biciidka lab waxaa la yidhaahdaa: ba oo golweyne ah, ta oo jaqaadha, iyo ja oo aara ah, iyo xa oo saryana.
Bismillaah, haddaan isku dayo waxa weeyaan xa oo saryana. Xa oo saryana.
Taasaynu daynaa?
Haa, insha Allah.
Labaan kaa turi karaya.
Maya, insha Allah.
Xada ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad aan kuu bilaabo, Maxamed Axmed Tarabi. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: Maxamed, Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu adeer u ahaa isagu ba oo Nebi Nuux calayhi salaam, iyo ta oo Nebi Luuda calayhi salaam, iyo ja oo Nebi Suleymaan calayhi salaam, iyo xa oo Nebi Ciise calayhi salaam.
Insha Allah, haddaan isku dayo waxa weeyaan ta oo Nebi Luuda.
Ta oo Nebi Luuda.
Insha Allah.
Ma hubtaa?
Waan hubaa, insha Allah.
Taada ayaynu eegi doonaa, Nebi Luud calayhi salaam. Sidaasi ayay sax ku tahay, maasha Allah. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: labada dal ee sonkorta adduunka ugu badan soo saara waa, labada dal ee sonkorta adduunka ugu badan soo saara waa ba oo Brazil iyo China ah, iyo ta oo Bakistan iyo Yeman ah, iyo ja oo Hindiya iyo Kuuba ah, iyo xa oo Ruushka iyo Gariiga.
Insha Allah, haddaan isku dayo waxa weeyaan Brazil iyo China.
Ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya, waayo sokorta gubgeeda waa Brazil iyo China.
Aynu daynaa, soo ma?
Haa, waan daynaa.
Haddaan laba kaa tuuro ka hor?
May, jaanisadaa dib baan u dhiganay.
Insha Allah. Ba oo Brazil iyo China ah ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Hindiya iyo Kuuba ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo Maxamed Axmed Tarabi. Soo dhawow, waad mahadsantahay sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb gashay. Waa tahay, Maxamed Axmed Tarabi waxa uu ahaa qofkii ugu dambeeyey habeenkan caawa barnaamijkee nagala qayb galaa. Meel kastood joogtaan waxaan idin leenahay Rabadaan kariim. Qadar xayeysiisa kadib insha Allah waynu iskugu soo noqon doonaa, daawadayaal.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta ha u qashowday. Somtel, Somtel Somaliland, Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u heer sarreeya oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka. Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisaba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay. Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal moobaylka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la'aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin. Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta, goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go-an dalka oo dhan adiga oo isticmaalaya Muraad Koob. International roaming service: haddii aad dunida u safrayso, sii qaado simikaarhka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel mobaylo smartphone ah oo jaban. Ha moogaanin haddaba goor kasta iyo goob kasta Somtel Somaliland. Somtel kaale oo arag adeegaysiyaajeen.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan. Barnaamijka gabagabadiisii ayaynu ku jirnaa. Su-aashii xalay toole waxay idin tiri: dagaalkii Beder ciidamadii gaalada tiradoodu waxay ahaayeen, dagaalkii Beder ciidamadii gaalada tiradoodu waxay ahaayeen ba 750, ta oo 850 iyo ja oo 950 iyo xa oo 1050. Su-aasha jawaabteeda oo saxa waxay ahayd 950 oo ja-da ah. Qofkii ku guulaystay iyo abaalmarintiisana habeenka caawa xiga ayaad arki doontaan haddii Allaha awoodile ka dhigo. Aynu galno habeenkii xalay ahaa habeenkii ka horreeyey su-aashii iyo qofkii ku guulaystay oo jooga maanta amba habeenkan caawa. Silsiladii caanka ahayd ee Siinley waxay bilaabmatay ba oo 1972kii iyo ta 1973kii iyo ja oo 1974kii, 1975kii oo xa. Su-aashaa jawaabteedu waxay ahayd ta oo 1973kiia, waxaana ku guulaystay abaalmarintaasi oo kasoo jawaabay Cabdi Jamaal Soleymaan. Sacabkaa loo tumo, hana kusoo dhawaado masharxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Jamaal Soleymaan Cabdilaahi.
Hawlo.
Dawaab tirsininteeda leeg. Su-aashan markaad kasoo jawaabaysay ambaad aragtay, xaggeed joogta?
Hargeysa ma joogo, halkan xaafad.
Xaafadeed ku daawanaysa?
Halkan idaacadda.
Idaacadda agteeda.
Ha.
Waa tahay, cid kala jawaabtay ma jirtaa?
Mayo.
Ma garanaysaa ninkii ugu horreeyey bilaabay ma qofkii ugu horreeyey bilaabay?
Waa si wanaagsan.
Waa tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya sida wanaagsan aad uga soo qayb gashay barnaamijkeeda, uga soo jawaabtay su-aashaasi. Hadiyaddii ay kugu tala gashay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel waa taas.
Waad mahadsantahay.
Guddoon wacan.
Waad mahadsan. Way.
Welcome walaa.
Haye.
Haye, sacabka.
Somtel Somaliland.
Su-aasha habeenkan caawa aan idin weydiin doono aad kasoo jawaabi doontaan haddii Alla awoodda laka dhigo waxay tahay: asxaabigii arkay Masiixudijaal waxa uu ahaa? Asxaabigii arkay Masiixudijaal waxa uu ahaa ba oo Khaalid bin Waliida iyo ta oo Abu Cubayda ah iyo ja oo Cabdiraxmaan Cawfa iyo xa oo Tamiim bin Awsa. Su-aashaasi jawaabteeda waxaad kaga soo jawaabi doontaan nambarka shaashada ka muuqda, 822, haddii Allaha awoodda uu ka dhigo.
Waxaad noqon doontaa haddaad kasoo jawaabto qof ku guuleysta abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Haddii aad halkan soo fadhiisato ood ku hamiyeysa inaad halkan soo fadhiisato, waxaad ku kasban kartaa inaad 24-ka saacadood iska soo wareega aad ku shubato kaadhka shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Waxaad noqon doontaa qof faa'iida aqoon, qof faa'iida adduun amba lacag aan idhaahne. Barnaamijkana uu idiin furan yahay inaad kasoo qayb gashaan. Waxaad tihiin lafdhabarka barnaamijka. Aad iyo aad baan ugu hanweyn inaad kasoo qayb gashaan. Rabadaan inta ka harsan Ilaahay khayr haynagu gaadhsiiyo. Kulankan kulankiisa mid barkhadeed Allah inooga dhigo. Dhammaantiin barnaamijkan mid labayd intaan iskaga iman doono, waa bahdii igala qayb qaadatay oo kamaramaanada iyo qolada mixerka ah iyo anigoo Mushtaaqa, waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.